Maanta caawinaad dadku u baahan yihiin, maalin kale uma baahan, maanta waxay u baahan yihiin caawinaad in la caawiyo. Intaas baan ku baaqayaa.
Dadkaas aakhira waa la isweydiinaya inaan qofna dharga oo qofna gaajo u dhinto. Ilaahay su'aal, Ilaahay dad su'aal dad weydiinaa. Marka dadka waxaan aan u sheegaa, dadka Ilaahay waxa u dhiibay, dal iyo dibid, dowlad iyo shacab, iyaana loo kala harin. Dadka sabab rakacay duleedka Xamar jooga, Muqdisho ay joogay, iyaana loo kala harin. Garab iyo gurmud iyo meelay jiibtaan iyo meelay seexdaan iyo intii caafimaad kulli halala doono hala raadiyo.
Abaar xooggan ayaa dalka ka taagan, waxaana dadka ay ku soo barakacayaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Abaartan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dadka intii ay waddada ku soo jireen ay carruur kaga dhammaatay, iyadoo sidoo kale dad waaweyn ay xaaladooda khatar ku jirto. Baaqiyo isdaba joog ah ayaa soo baxaya, iyadoo dhinacyo badan oo bulshada iyo madaxda ah ay ku baaqayaan gargaar bini'aadanimo. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa Kalsan TV u sheegay in xaaladdu ay adag tahay, loona baahan yahay caawin dadweyne iyo mid dowladeed.
Waddanka dhibaatooyin fara badanaa jirta, dadka way soo qaxeen, abaarooyin, Diinsoor, meel waxaa jira oo badan hadda Diinsoor ay ilaahayeen waa go'doona ka jira. Dhinaca Bakool ilaa Xudur ilaa Waajid waxay xiran tahay, go'doona saaran. Dadki raashin muu tegi kara, gaajo haysa, abaaro baahsanaa ka jirtay. Xamartii abaar ka jirta oo baahi ka jirtay, waxaa ka sii daran gobollada ka sii daran. Dadkaas abaar degdega in loo gargaaro, aan loo tago oo loo geeyo abaar degdega. Yaanan dhihin beesha caalamka, Ilaahay aan loo tala saarto. Anaga dhexdeena, Soomaali dhexdeeda aan u gurmadno, dadkaas abaarta aan ka bixino. Dadna inay qadeeyaan casheen, sida hadda Xaashi Maxamed oo sheegay, markii qofka gurigiisa oo joogo oo badarka cunaya, kan daris oo baahada dishay oo macluudka u dhintay, ilmaha baahada u dhintay ha fiiriyaan uu yidhi. Sidoo madaxweynaha hore ugu dhawaaqay, dadkaas abaarta ka jirta, dadka baahida haysa hala dabriyo. Dadkaas aakhira waa la isweydiinaya inaan qofna dharga oo qofna gaajo u dhinto. Ilaahay su'aal, Ilaahay dad su'aal dad weydiinaa. Marka dadka waxaan aan u sheegaa, dadka Ilaahay waxa u dhiibay, dal iyo dibid, dowlad iyo shacab, iyaana loo kala harin. Dadka sabab rakacay duleedka Xamar jooga, Muqdisho ay joogay, iyaana loo kala harin. Garab iyo gurmud iyo meelay jiibtaan iyo meelay seexdaan iyo intii caafimaad kulli halala doono hala raadiyo. Anu baaqayga waa intaas.
Abaaraha waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay ma taqaannaa Ilaahay ka dulqaado abaarta iyo cudurka iyo dhibaatada haysta. Waxaan in Alla la barya ayaan ugu baaqayaa midda ugu horreyso. Mideeda labaad, abaaraha dhulka waa kala badan yihiin. Yacni degmada Baardheere hadda abaaro waxaa laga soo sheegaya aad dhibaato badan, dad oo ku dhammaaday ilaa 300 iyo wax la jiraa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkii Ilaahay wax siiyey in ma taqaannaa dadkaas loo gurmado. Ninkii wax heli kara oo islaami oo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dhar dadkaas reer Baardheere, degmada Baardheere dadka ku nool inay u gurmadaan. Mideeda kaleento, Alla bariga in la badiyo oo Ilaahay ma taqaannaa la baryo. Ilaaha waxay leeyihiin dadka ma taqaannaa beesha caalamka naga soo gaarto. Beesha caalamka waxaa ka weyn Alla in la baryo. Dadka buleesha Muqdisho ku soo baaqay waxaan ugu baaqayaa reer Muqdisho in horta Ilaahay wax siiyaan ayaan Ilaahay ugu baryayaa, Alla waxa siiyo. Dadka reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay dadkaas muxuu ahay maaragtay soo gaaray ilaa Siinka Dheer iyo muxuu ahay maaragtay Ceelasho in loo gurmado. Qofka uu Ilaahay wax u dhiiba ganacsatada ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu horta waa Cali Maxamed Cashuur. Waxaa weeye waxaa joogaa magaalada Muqdisho, gobolladana waa ka warhayaa. Waxaa weeye waa tagaa gobollada, waana ka warhayaa. Abaar ba'anaa ka jirta gobollada dhan, dhammaantood abaar saameedaa ka jirta oo dadii dunyaba saameeday. Marka waxaa weeye dadku roobabkii gugana ma helin, kuwii dayrtana ma helin. Waxaa weeye waxay u baahan yihiin taakulay u baahan yihiin. Mid waxaa weeye muxuu ahaa Ilaahay u baahan yihiin, taakule Ilaahay u baahan yihiin. Dowladdana hadda waxa weeye waxay ka rabaan gargaar ay ka rabaan dowladdeedu waa dadku, dowlad kale ma laha. Marka hadda Ilaahay waxaa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuuna soo qaboojiyo oo Ilaahay roobna siiyo oo beeruhu noo baxaan oo xooluhu noo cayilaan. Saas baan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaa weeye dowladdana waxaan ugu baaqayaa iyo intii kaloo waxaysato oo heli kartaba in waxa weeye dadka la caawiyo, qof qof intay dhaanto ee caawido qofka kale, la iska warqabo. Dadka waxa weeye dee iskama warqabaan dadku, waxa weeye iska warqab la'aanaa jirta. Dowladdu waxa weeye inay waxa weeye samaydo guddiyaal dadka warqaba oo gobollada taga. Hal mar inta la ordo oo magaalo hal magaalo la tago laga soo laabto waxba ma samaynayso. Dadku tuulooyinkay ku baaba'ayaan iyo xaafadaha meelaha fogfog oo miyiga ay ku baaba'ayaan dadku, oon iyo baahi intaba waa haydaa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay tagto, dad samaydo, dad tiro badan oo guddiyaala tiro badan oo tuulo kasta iyo deegaan kasta guddi loo sameeyo oo wareega oo dadka ka soo warrama oo si u kala daran yihiin dadku ninka la yidhaha uga soo warramta. Intaasaa loo baahan yahay aniga magrad. Waxa weeye dadka kale oo Soomaaliya wax haysta Iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka gudaha ka shaqeeya intaba waxaa looga baahan yahay, waxaa weeye, waxaa looga baahan yahay istaakulayn iyo in wax noo qabtaan oo dadka abaaruhu haystaan wax u qabtaan. Ma dadkan kale oo madaxdaana waxa weeye dowladdu waxa weeye haddii dadku baaba'aan waxay xukumaysaa ma garanayo. Waxa weeye inay waxaa la rabaa ay dadkii ay xukumi lahayd oo nin kaliya oo u dhaaratay oo nin kaliya muxuu ahay mas'uuliyaddiisa u qaaday, waxa weeye inay waxa weeye caawido. Maantay caawinaad uga baahan yihiin, maantay caawinaad dadku u baahan yihiin, maalin kale uma baahan, maantay waxay u baahan yihiin caawinaad in la caawiyo. Intaas baan ku baaqayaa.
Abaar ba'an ayaa waxay ku dhufatay gobollada dalka, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay xaalad adag ku jiraan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.